Lacagaha kabka ee ay dowladda dhexe ee Somaliland siiso degmooyinka kala duwan ee dalka ayaa la sheegay in aanay u isticmaalin sidii loogu talagalay ee xeerka u jideeyay, oo ah inay u adeegsadaan horumarinta adeegyada bulshada, balse taa beddelkeeda ay u isticmaalaan dhinaca kharashaadka. Waxaana arrintani sababtay in bulshadu aanay helin adeegyadii horumarinta ee loogu talagalay in lagu maalgeliyey dhaqaalaha ka soo xarooda kabka la siiyo dowladaha hoose ee Somaliland, sida hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir uu ku soo bandhigay warbixinta xisaab xidhka miisaaniyadda 2022 ee uu soo gudbiyey golaha wakiilada.
Kabka dowladaha hoose, qodobkan oo hore aan golaha wakiilada ugu soo gudbinay, laakiin ilaa hadda aan natiijo laga gaarin, sida uu dhigayo xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23/2019, qodobkiisa 89aad, kabka degmooyinka ay dowladda dhexe siisaa waxa uu dhan yahay 12.5%, una qaybsama 101 degmo oo dalku ka kooban yahay, iyadoo loo eegayo derajadooda. Waxaa xeer nidaamyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee kabka degmooyinka dalka, xeer nidaamiye 01/2020, qodobkiisa 14aad uu qeexayaa hab isticmaalka loogu talagalay kabkaas, iyadoo loo eegayo derajada degmadaasi. Sida aanu baarista ku ogaanay, degmooyinka dalka kabkaasi uma isticmaalaan sida xeerku uu qoondeeyey, waxaana intiisa badan u isticmaalaan kharashaadka howlsocodsiinta, iyadoo degmooyinkaasu ka qatan yihiin horumarkii lacagta kabka loogu talagalay oo ahayd in lagu hormariyo degmooyinkaasi. Mudanayaal, maadaama kabka dowladda dhexe bixiso loogu talagalay in lagu hormariyo degmooyinka si bulshada loo gaarsiiyo adeegga ay u baahan yihiin, haddii lacagtaasi loo isticmaalo sifo ka baraxsan sida xeerku jideeyey, waxa ay keenaysaa inaan degmooyinku helin adeeggii dhabta ahaa ee loo baahnaa.
Geesta kale, warbixintan ayaa lagu soo bandhigay qodobo lagaga hortegayo in dhaqaalaha kabkee la siiyo dowladaha hoose ee dalka aan loo isticmaali karin wax ka baxsan ujeedada loogu talagalay ee ah horumarinta kaabayaasha bulshada.
Mudanayaal, si loo daboolo godolooyinka sharci iyo midka waxqabad ee xafiiska hantidhowraha guud waxa uu soo jeedinayaa in la xisaabtanka degmooyinka u fududaato kabka, in si xisaabtanka degmooyinku u fududaato ay kabka helaan wakhtiga ugu habboon ee ku talagalka kabku bislaaday, oo aanay dhicin inuu markasta dib u dhacdo. In aan degmana qaadan kabka ilaa ay ka soo xisaab celiso kabkii hore, islamarkaana xafiiska hantidhowrku soo caddeeyo in xisaab celintaasi waafaqsan tahay xeerka iyo qawaaniinta qaranka. In degmada kastaa dalabka kabka ay soo raaciso ku talagalka waxqabad ee kabkaasi ay dalbanayso si loogula xisaabtamo xisaab celinta dambe. In wasaaradda arrimaha guduhu u xil saarto xafiis qaabilsan xisaab celinta oo ay ka howlgalaan shaqaalo aqoon u leh xisaabaadka iyo halbeegyada la xidhiidha.
Lacagaha kabkee la siiyo dowladaha hoose ee Somaliland ayaa mid loogu talagalay in lagu horumariyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka iyo kaabayaasha kale ee heer degmo ilaa heer tuulo. Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.